Dhismahan idin muuqdaa waa xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Wax horumar ah laguma sameynin, qalab iyo dhismo cusubna laguma kordhin tan iyo xilligii ay dhalatay Somaliland cusub 1991-kii. Qaybaha kala duwan ee xaruntan waxaa weli gacanta ku haya dad shacab ah, sida goobihii qaboojiyayaasha, qaybo ka mid ah xafiisyadii xaruntani ay lahayd, saribadii kalluunka iyo weliba bugcado muhiim u ahaa xaruntan oo magaceedu hore ahaan jiray Natfish. Haddaba kalluumaystada magaalada Berbera, weliba kuwa xirfadda u leh ee kalluunka soo qabta, ayaa ka cabanaya sicir bararka taagan, waxaana sheegeen in qiimaha iyaga laga siistaa aanu marna kordhin. Saaxib, horta magacaaga ii sheeg.
Cabdishakuur Yuusuf Jaamac.
Cabdishakuur Yuusuf Jaamac, waxaad ka mid tahay kalluumaystada xirfadda leh ee soo qabta kalluunka miyaa?
Ragga dhallinyaradaabaan ahay een tahriibta diyaarka oo ahayn ee dalkooda aaminsan baddana ka shaqeeya.
ee kalluunka
Soomada garan? Iminka laashkan baa la socdaa, kalluunka wata la rogayo. Soomada garan? Marka waxaan odhan lahaa, wallaahi dee kalluunka xirfad baan u leeyahay.
Waay, waxaad ka warantaa iminka sicir barar baa wax walba, meel walba sicir barar baa yimid, siduu saameyn idinku yeeshay idinka?
Siduu saameyn loogu yeeshay waan kuu sheegaya. Shidaalku waa nagu qaali oo dhawal buu noqdaa. Marka hore litirka naaftada wuxuu nagu joogaa ama 6000 ama 5500, iminkana 8500 buu sii socdaa. Faraqaadi weyn baa u dhexeeya. Barafka waa nagu qaali, raashinka waa nagu qaali, dhuxusha waa nagu, adigu abujinis wixii loo baahanayay. Kalluunka iyagiina weli waa taagan yahay.
Maxaa sababay markaa kalluunka idinku maxaa ula jaan qaadi weydeen qiimaha kordhay?
Waxaan ula jaan qaadi weyne dowladda iyo Hargeysa ula jaan qaadi weyne, caasimadan lala hadhay.
Sabab?
Waxay noola hadheen waxbaan inooga ogolaynba.
Kalluunka idinka iibsan lahaday?
Kalluunkii maye, sixirkii ay naga sanayeen bay ku taagan yihiin.
Sicirkii hore bay doonaya idinka siistaan.
Sixirkii horan ahaa.
Mushkiladuna waa halkaa.
Mushkiladuna waa bartaa.
Loo dira kalluunka Hargeysa, haddii loo diro Hargeysa ku shilin kuma darto kalluunka, ma ogola in lagu daro. Gaadhiga qaadaya lacagtii waa kordhiyey. Inamada la soo baxaya shidaalkii iyo raashinka ku qaaliyoobay, barafka ku qaaliyoobay.
Maxaa idinkuna ugu dari weydeen markaa?
Annagu yaanu ku daraa? Nimankan Hargeysa wax loo diray borseeska haystaa ayaa ugu wacan ummadda.
Oon ogolayn wax lagu
Ma ogola in wax lagu kordhiyo.
Annagu waxaanu siinaa qiimihiisii horaanu siinaa, dee qiimihii horun baanu ku iibinaa annagu. Haa, Hargeysa haddii aanu u dirona, Hargeysa halkeedii unbay la jiiftaa oo waxba kuma kordhiso.
Shil idinku
Waxba alaale wax lagu kordhiyaa ma jiraan. Nimankaa badda galay unbaa feedhahooda la cunaa oo reer Hargeysa cunaan.
Nimankaa badda ku jira?
Haa. Haye.
Oo iyaga waxba uma kordhinba?
Waxba uma kordhin iyaga. Xaggaana Hargeysana qaali baa lagaga iibiya, xaggan marka annaga nala ka qaatona waa halkiisi iyo weliba wax ka hooseeyaba.
Dabcanna maamulaha xaruntan kalluumaysiga ee wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland, Shaafici Xuseen Muuse, ayaanu isna wax ka weydiinay sicir bararkan ay ka cabanayaan kalluumaysatadu iyo weliba su'aalo kale oo khuseeya wasaaraddan iyo shaqadeeda.
Aad iyo aad horta waddanka ayay wax la qabaan, saameyn weyn buu ku yeeshay. Dadka qaar gaadiidkii bayna iska dhigaan ayay ku dhawaadeen, maadaama shidaalkii iyo naaftadiiba ay labadiiba aada u kaceen. Marka dadkii weliba kalluumaystadii the levels bay leeyihiin, qaar waa A, qaar waa B, qaar waa C. Levelka ugu hooseeya sidoo kale ayay saameyn aada ku yeelatay runtii, oo qaarkood ay ku dhawaadeenba inaanay badiiba galin. Marka
Sidii marka waa xirfadlayaasha dadka kalluunka soo qabta weeye.
Waa dadkaas haa, levelka hoose amaba laashashka yaryar leh kolley saameyn aad iyo aad ay ku yeelatay u weyn. Waxaanad ka dareemaysaa in kalluunkiiba imika uu yaraaday wax soo saarkiisii, waxaana saameeyey shidaalkaasi kor u kacay ee caalamka oo dhan laga dareemayo.
Wasaaraddan, khaasatan qaybtan Berbera ee kalluumaysiga, hay-ad la odhan jiray Fair Fishing ayaa waqti waqtiyada ka mida kabi jirtay oo u samaysay qaboojiye iyo workshop laga shaqeeyo laashashka oo dayactirkooda laga shaqeeyo. Ma sii shaqeeyaan oo shaqadii halkii ma kasii socotaa, mise wax dhibaataa kala kulanteen xilligii laga shirkadaas laga joojiyey shaqada?
Saddex adeeg ayay fulin jireen. Mid ahaa Fairfish, mid waxay ahayd inay qalabka oo jaban soo iibin jireen oo ay dhigi jireen dukaanka lagu iibiyo fishing gearka ama qalabka kalluumaysiga. Taasi mid bay ahayd. Labaad waxay ahayd meesha cold storage-ka oo qaboojiyaha kalluunka, sidoo kale barafka oo kale kalluumaysatada laga siiyo, baraf jabanna laga siiyo, iyo workshopka amaba meeshaasi gaadiidka badda lagu dayactiray. Meeshii horta workshopki sideedii ayay u shaqaysaa, sideedii ayay u shaqaysaa runtii. Isla shaqaalihii Fairfish joogay unbay wasaaraddu la soo wareegtay. Cold storagena siisii buu u shaqeeyaa iyo si kasii fiicanba. Laakiin meesha saddexaad, ila wax walba xaqiiqada in laga sheegaa fiicane, waa dukaankii Fishing gearka la dhigi jiray, kaasi shaqadiisu way joogsatay.
Yahay maamule Shaafici Xuseen Muuse, dadkan had iyo jeer ka shaqaysta ee kalluunka, ama xirfadla ha noqdo ama dukaankan lagu iibiyo ha noqdo, waxay heli jireen qalab iyo tababar oo waa la caawin jiray. Idinku wasaarad ahaan ama idinku caawiya ama cid kale uga soo qaado, ma jiraan waxaa gacanta ugu haysaan oo dadkaasi xilligan diyaar u ahay?
Arrintaasi waa jirtaa. The last 10 days, 10kii cishay ugu dambeeyay, tababar baa wasaaradda ka dhacay. 40 qof lagu tababarayay, 10 dumar ah iyo 30 raga oo iskugu jira qaar xirfadii kalluunka si fiican u garanaya, dhalinyar cusub oo iyagu ay hagi karayaan. Waxay soo qaad wasaaraddu imanka la soo wareegtay oo gebi ahaanba ay gacanta ku haysaa gaadiid badan oo loo sameeyey oo loo dhisay, gaadiidkaasi oo ah ka kooban saddex Volvo, mid afdheera iyo doon weyn oo loogu talagalay tababarada in lagu fuliyo. Marka dadka imkaan ku leeyahay tababarada ayaa loo sameeyey. Tababarka World Vision iyo wasaaradda ayaa iska kaashaday, hadduu Ilahay idankeeda leeyahay. Marka tababarkaasi wuxuu iskugu jiray qayb processingka oo kalluunka iyo qaabka nadaafadiisa iyo qaabka loo jarjaro iyo qaabka loo daryeelo ilaa qaabka loo qalajiyo.
Marka waa kalluunkii la qalajiyey.
Waa kalluunkii la qalajiyey. Waa tababarkii lagu sameeyey iminka wasaaradda ayay ku qalajiyeen. Waxaa tababarayay khabiir Yamaniya.
Wasaaraddan kalluumaysiga horta xaruntooda ugu weyn waa magaalada Berbera, waa taa aynu maanta hoos joogno. Ma aha xafiisyo qalabaysan oo la mida wasaaradaha kale ee dowladda. Waxaad moodaa 91kii sidii dowladdii militariga uga tagtay in aan weli waxba lagu soo kordhin. Qorshaha midi ku jirtaa in xafiisadan la tayeeyo, la qalabeeyo oo dib loo hagaajiyo shaqada kalluumaysiga, dadka dhallinyaradana lagu dhiirigeliyo?
Lagu wargeliyey in sanadkan ay wasaaraddu rabto, hadduu Ilahay idankeeda leeyahay, inay dayactir ku samayso ballaadhan. Cid alla cidii ay kala kaashan karta arrinkaana ay kala kaashato, ama ha noqdaan hay'adaha duwaliga ama ha noqdaan kuwa localka ah ee projectyada qaar.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.